Hogaamiyaasha Carabta ayaa shirkoodii ka soo saaray go'aan si weyn caalamka uga yaabiyey, kaasoo ay ku taageerayeen shacabka reer Qasa. Go'aankan ayaa ahaa in waddamada Muslimiinta ay ku taageeraan lacag dhan 53 bilyan, lacagtan oo dib loogu dhisi doono Qaso iyadoo aan la barakicin Falastiiniyiinta, si looga hortago jeedintii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahayd inuu la wareegi doono guud ahaan Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa weli xanibaad ku haysaa dhammaan agabyada gargaarka ee la gaarsiin lahaa reer Gaza, oo ay ugu horreeyaan cuntooyinka, daawooyinka iyo agabka gargaarka degdega, halka Aqalka Cad ay sheegeen in Trump uu ku taagan yahay aragtidiisii hore. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ballan qaaday in jasiiradda Greenland ee Daanishka maamusho wax badan ka bedeli doona, waa haddii bulshada ku dhaqan jasiiraddaasi ay diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan Maraykanka. Hogaamiyaha Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe jasiiraddan si weyn u raadinayay, waxaana sii badanaya ballanqaadyada aan kala joogsiga lahayn ee uu samaynayo dadka ku nool jasiiradda Greenland, isagoo u ballanqaaday faa'iido dhaqaale iyo ammaan dadka cajiibka ah ee ku nool jasiiraddan haddii ay doortaan inay ku biiraan USA ama ay ka mid noqdaan. Waxaan si weyn u sugi doonnaa ammaankooda. Dadka ku nool jasiiraddan waxaan ka dhigi doonnaa kuwo taajir ah. Waxaan geyn doonnaa bulshada Greenland meel sare oo ay weligood ku fikirin, ayuu yidhi Trump intii lagu guda jiray khudbaddii sannadlaha ahayd ee Koongareeska Maraykanka uu ka jeediyey. Maraykanka iyo Israa'iil waxay si cad uga soo horjeesteen qorshaha lagu ansixinayo shir madaxeedkii Carabta ay ku yeesheen magaalada Qaaxira, kaasoo diiradda si weyn loogu saaray dib u dhiska marinka Qasa iyadoo aan la barakicin Falastiiniyiinta. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa baahisay hadalka afhayeenka golaha amniga ee Maraykanka Brin oo soo bandhigay mowqifka Maraykanka ee qorshaha ay ansixiyeen Carabta, wuxuuna yidhi: soo jeedinta hadda jirta kama hadlayso xaqiiqada ah in Qasa ay hadda tahay mid aan la degi karin, dadka degganna aysan si bini'aadannimo ah ugu noolaan karin. Dhulburbur iyo hub aan qarxin ayaa buux dhaafiyey, ayuu yidhi Gaza. Madaxweyne Trump wuxuu ku taagan yahay, annagana aan ku taageersannahay aragtida ku aadan in dib u dhis lagu sameeyo Gaza. Netanyahu ayaa Putin ka codsaday inuusan ka bixin Suuriya uu sii joogo saldhigga militari oo uu ku leeyahay, iyadoo sidoo kale uu ka dalbaday inuu kala qayb qaato qorshaha looga hortegayo saamaynta Turkiga ee gudaha Suuriya iyo saldhigga Turkiga uu rabo inuu ka samaysto gudaha Suuriya. Intaa kuma joogin ee Netanyahu Moscow wuxuu u diray xoogayihiisa militariga si uu ugala soo hadlo saraakiisha Ruushka xaqiijinta iyo inay sii joogaan Suuriya, sida uu ku warramayo wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Yaduud. Netanyahu ayaa toddobaadkii u dambeeyey si adag uga shaqaynayay inuu ka hortago Turkiga inuu isku ballaariyo gudaha Suuriya. Si aysan taas u dhicin, wuxuu toddobaadkii hore ka dalbaday Trump inuu joojiyo saldhiggan.